Dadka rayidka ee reer Falastiin ayaa baabuur iyo lugaha uga qaxay waqooyiga Gaza kadib markii Israa'iil ka digtay inay dadka rayidka ah ay 24 saacadood ugu guuraan koonfurta. Ku dhowaad 1.1 milyan oo qof oo ku nool deegaanada waqooyiga ayaa loo sheegay inay iskaga baxaan ka hor duulaanka la filayo inay dhulka ka soo qaadaan ciidamada Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamtay amarkaasi mid aad looga naxo, halka Maraykanku uu ku booriyey in Israa'iil ay qaaddo taxadar kasta oo looga fogaanayo in la dilo dadka rayidka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu Israa'iil kala shaqeynayo sidii loo sugi lahaa goobaha nabdoon ee Gaza. Dagaalyahanada Xamaas ayaa qabsaday ugu yaraan 150 qof, waxaana u kaxaysteen dhanka iyo marinka Gaza intii lagu guda jiray weerarada Israa'iil ee toddobaad ka hor, taasoo lagu dilay 1300 oo qof. 1900 oo qof ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii Israa'iil qaaday duqeymo Argosia, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Guud ahaan go'doomin ayaa lagu soo rogay Gaza, iyadoo shidaalka, cunnada iyo biyuhuna ay gabaabsi yihiin. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo lagu magacaabi jiray Isaam Cabdullah ayaa la dilay xilli uu ka shaqeynayo koonfurta Lubnaan.